Alxamdu lilaahi wakafaa. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka aad ka joogtaan. Insha Allahu tacaala Kismaayo iyo Garowe wixii hadda ka jiro ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala, kumana dheeran doono sababtoo wakhtiga cariiri ah daraaddiisii. Ee kilibkan waa kilib runtii maantayto marxaladda ay jirto insha Allahu tacaala inaan in yar si kooban aan uga hadalno wixii maanta iyo xalay wixii dhacay. Xalay wixii dhacay, sababta loo dilay Siciid Addoon ninkii la yidhaahdo oo u dhashay beesha Cumar Maxmuud, ee sorry, beesha Ciise Maxmuud, sababta loo dilay ayaan rabaa in yar inaan idinkaga taabto. Hala sheergareeya barnaamijka. Xaaladihii u dambeeyey magaalada Kismaayo oo magaalada gees min gees shacabkii Soomaaliyeed oo ku noolaa oo yacni muxuu ah waddooyinka xirtay, ganacsigii oo la xidhay, waa arrin nasiib darro ah. Horta marka ugu horreysa waan ka tacsiyeynaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samar iimaan Allah ka siiyo walaalkeenii oo xalay si bareer ah loo dilay. Haddaba yaa dilay? Waa su'aasha meesha taalo. Ha laisku jeclaado ama halaisku nac, qul ilxaqu walow kaana muran. Xaqiiqiyan, qul ilxaqu walow kaana muran, xaqa sheeg dacaar ha ka qaraaraado. Kuwo badan baa laga yaabaa xaqa aan sheegayno inay nagu nacaan, laakiin waxaa waaye Ilaahay wuxuu nagu jeclaanaya bini aadamna ceebkiis waxba nagama qaadi karo. Hala sheergareeya barnaamijka. Wadaadka miskiinka waxaa dilay madaxweynihii Puntland, maamul goboleedkii Puntland, Siciid Deni ayaa dilay wadaadka. Asagaa dilkiisii yani muxuu ah sabab u ahaa. Maalinkii uu yimid Siciid Deni magaalada la yidhahdo muxuu ahaa ii sheeg adiga Kismaayo, asigoo ku xumeynaya qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliyeed, asigoo ka cuqdadaysan maxaa nin Farmaajo maxaa madaxweyne looga dhigay, asigoo ka xanaaqsan maxaa dalka Soomaaliyeed u soo kabsaday, asigoo ka caraysan maxaa xukuumadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed wakhtigan jirto waxyaabo badan dowladihii ka horreeyey ay qaban waayeen maxay u qabteen, asigoo ka caraysan xanaaq iyo ciil u qabo booqashadii ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed magaalada Gaalkacyo shacabkii Soomaaliyeed ku soo dhoweeyey ka caraysan, asagoo ciilqab ah Dani, asagoo ciil qabo ayaa wuxuu gaaray magaalada Kismaayo caleemasaarkii baadilka ahaa, khiyaanada qaran ahaa oo yacni muxuu ahaa Kenyaanka gudihiisii isdoortay. Haddana caleemasaarkii Kenya ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa maarkiina muxuu ahaa Dani ka qayb galay. Ninkan walaalkeen oo la dilay, arrinta waan idiin soo bilaabaya, si fiican dhaga xalaala ku dhegaysta, ummaddan hala gaarsiiyo insha Allahu tacala. Horta marka ugu horreysa Garowe waxaa ka socda mudaxaraad aad iyo aad u ballaaran. Shacabka Soomaaliyeed dulqaadkoodii waa dhammaaday, beelaha Soomaaliyeed meesha ku nool dulqaadkii waa ka dhammaaday. Nin yacni habeen iyo maalin hamigiis iyo dareenkiis uu noqday sidee maxaa madaxweyne Farmaajo looga dhigay iyo ra'iisul wasaare Khayre, nimankan maxay madax u noqdeen, maxaa adig u hoos tagaysaa, maxaa sababoo nimankan ay kuu xukumaan? Nin ku mashquulay xil ummadeed laguma aamini karo intaan ka badan. Sidaas daraaddeedii waxaa dhacday Dani mar allaale markuu Kismaayo tegey, odayaashii beesha walaalaha ee Majeerteeniya ayuu isugu yeeray. Warkan waa war oo yani xaqiiq bii kama dhibcaan barba inaan idiin siino. Hala sheergaray barnaamijku. Wuu isugu yeeray asagii iyo odigii khaayinka ahaa Farool ahaa bay isugu yeereen wax allaale wixii Majeerteen oo meesha degganaa, waxayna ka dhaadhiciyeen Farmaajo iyo Khayre ayaa nacnay, kuwaasaa nacnay ka Puntland ahaan xukuumaddeenii.
Iyo anigoo Dani ah iyo Faroole ayaa waxaan nacnay, waxaan ka soo horjeesanay dowladda Soomaaliyeed ayaan mucaarad ku nahay. Maadaama mucaarad dowladda Soomaaliyeed aan ku nahay, ganacsatadiini, waxgaradkiini beesha Majeerteen ee ku nool magaalada Kismaayo, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo inaad ka hor imaataan dowladda Soomaaliyeed, Axmed Madoobe, shar iyo kheyr wax allaale wixii uu watan inaad ku taageertaan baan rabaa, buu yidhi. Arrintaas ayada ah halka ninoo ku gacan seeray buu ahaa, Allah u naxariistay marxuumka dhintay. Waxaad mooddaa nin Ilaahay jeclaaday inuu yahay oo gacan ka xaqdaran dishay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inuu ugu beddelo Janatulfardowsa. Dani wuu la hadlay, wuxuu yidhi Siciid Addoon, wuxuu yidhi marka ugu horrayso magaaladan haddaad timid, ninkii la yidhaahdo Daniyow, adi iyo Faroolaba haddaad imaateen magaaladan Kismaayo, magaaladan wixii ka jiro ma ogidiin, xaaladdu meelay maraysa ma ogidiin. Axmed Madoobe jarriimada ummaddan beesha oo annaka aan ka dhalannay jarriimada uu ka galay ma ogidiin. Dhibaatada Axmed Madoobe Soomaali u geystay ka sokow Majeerteen dhibka u geystay ma ogidiin. Sidaas daraaddeedii arrintaas ayadaa maantayto inaad la soo shir tagtid, madaxweyne Daniyow, uma malaynaynin, buu yidhi Sayid Addoon. Hadal gar ah oo qof raga ku hadlo, qof geesi ah, waxgal ah, xalaal ah, Soomaali ah, hadal qiimo leh oo uu ku hadlo ayuu kula hadlay. Yacni muxuu ahaa Dani lagula hadlay oo kula hadlay ninkii la yidhahdo Saciid Addoon, Allah u naxariiste, ganacsadaha caanka ah ee beesha Ciise Maxamuud, Allah u naxariisto. Kelmaddaas ayada ah wuxuu wadaba waxay ku soo biyishubatay $624,000 ayaa Axmed Madoobe ka deensaday ninkan miskiinka ah oo xalay la khaarijiyey. Dani wuxuu u sheegay, Daniyow, lacagtaydii Axmed Madoobaha i siiyo, buri, $600,000 baan ku leeyahay. $600,000. Lacagtaas waa lacag culus, waa lacag qof allaale qofkii iimaan laaba ah qofkii kule u dili karo. Waa lacag yacni muxuu ahaa qof aan aakharo rajo ka lahayn yacni muxuu ahaa dad u dili karo. Waa lacag culus, waa miisaaniyad half malyiin, half malyiin ka badan bay ahayd. Lacagtii ayada ahayd ayaa Dani niman xildhibaano ah oo asaga markaas la socday wafdigiisa ka mid ahaa. Ha la sheergaraya barnaamijkan, yaa lasku nicin. Xaqiiqdan sheegaynaa, ninkii miskiinkaha la dilay waan ka hadlaynaa, waan sheegaynaa. Ninkii walaalkeeni ahaa, walaalaha beesha Ciise Maxmuud ah oo yacni muxuu ahaa dowladdoonka ahaa, qarandoonka ahaa, kelmadda lagu yidhi Farmaajo iyo Khayraan nacay ee waxa waaye dalka Kenya hala siiyo ka gelgishay oo diiday oo xalay la khaarijiyey. Hala sheergaray barnaamijku. Waxaa dhacday ninka la yidhaahdo Dani xildhibaano ayuu u diray. Wuxuu yidhi hala soo baara kiiskan, ha laga daba tago. $600,000 iyo waxa la jiro Axmed Madoobe waa soo qirtay, waa runtiis waaye, buu yidhi, wuu igu leeyahay walaalkay, laakiin waan siin doonaa, waa la siin doonaa, buu yidhi, waa la siin doonaa. Calaa kulli xaalin Dani mar labaad bay isku soo laabteen asiga iyo odaygii miskiinka. Hala sheergaray barnaamijka. Wuxuu yidhi maamulkan Furcaddo odayga wuxuu ahaa isbeddel doon buu ahaa. Raggii horey loo dilay oo uu ka mid ahaa ugaaskii Gaaljecelka, oo uu ka mid ahaa ugaaskii Jareerweyne, oo uu ka mid ahaa raggii dadkii hoteelkii lagu laayay isbeddel doonka ahaa ee uu ku jiray xildhibaan Shuuriye ninkii la dhihi jiray, oo ay ka mid ahayd gabadhii miskiinteeda walaasheenna Hodan Naaleeye. Dadkan oo dhan waxay u dhinteen dad rabay bay ahaayeen deegaankan Jubbooyinka inay ka dhacdo doorasho xaq iyo xalaal ah, dadkii raadin jiray ayuu ahaa wadaadkan. Marka la sheergareeya barnaamijka 213da, waxaan jeclaan lahaa sheergareeya waxyaabaha maalayacniga waad sheergaraysaan oo aan loo baahneen, qabyaaladii baad sheergaraysaan, laakiin qarandhiskii ma sheergaraysaane. Sheergareeya barnaamijka dhammaan guruubyada meel walba hala geliyo, hataa TV-ga Puntland waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in laga soo daayo barnaamijkan. Laakiin Dani Dani meesha laangaab buu ka yahay, waxba meesha kama tiri karo. Ileen Garoowe iyo Gaalkacyo midna ma degano iyo Boosaaso waa caasimadihii. Jifi yaroo ma arkino muxuu ahaa oo hataa weliba yani horeyn waan idinkugu sheegay, yani sida xogtaan ku soo helay Dani aabbihiisi inuu Boqor Ismaan awoowihiisaan dhahe Danidan in laga soo gaabiyey Daniel, Daniel in la dhihi jiray. Hala sheergariya barnaamijka. Magacaan Daniel baa la dhihi jiray. Nin Zanzibar buu ahaa, muslim iyo gaalo wuxuu ahaa aniga ma sheegi karo, kuma dembaabi karo. Laakiin Boqor Ismaan gurigiisii qarnigii ka hor inuu meesha ayadaa boqortooyadaas inuu u soo shaqayn jiray Dani awowihiis, markii dambe kolba qaab yani muxuuha loo qarameeyey. Arrimaha noocaas ah aniga waxaan ka maqlay, ma ahan waxaan soo aliftay, yani ma ahan waxaan aniga soo aliftay. Barnaamijyadaas dadkii xogogaalka ahaa ee ma arkin muxuu reer Puntland waxyaaba aan ka soo xiginay waaye. Laakiin insha Allahu tacaala dib baan waa soo xaqiijin doonaa Ilahay idinkiis. Laakiin arrinta hadda waxay noo taallaa meydkii waxaa noo yaallo ganacsadihii caanka ahaa oo qiimaha badnaa. Ninkan ganacsadaha marka walaalkeenii ah $600,000 buu ku lahaa Axmed Madoobe. Mar allaale markii Dani soo baxayeyna wuxuu u sheegay markii u dambaysay, Axmed Madoobe lacag kama sugaayo buu yidhi Saciid Adoon, isbeddel doon baa nahay buu yidhi, ma doonayna buu yidhi waxaa Axmed Madoobe magaaladan Kismaayo ama dhibaatada noogu geystay. Furcadayuu u istaagay gruubkii isbeddel doonku ahaa 600,000 oo dollar. Arrin Siciid Cabdulaahi Deni soo maleegay ayaa maantayto wadaadkaas loo dilay. Yani muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, bini aadamka sidiisaba xaqa ma ogolo. Waxaa naga go'on inaan xaqi sheegno, cidaan ugu gabanayna ma lahan. Horeyna waan idinkugu sheegay. Yani waxaa waaya Dani shaqadiisa waxay noqotay Khayre xaggee buu aaday, Farmaajo muxuu qabtay, xalay muxuu ku casheeyey, shirkii shalay muxuu ku saabsanaa. Yacni asagaa isgo'doomiyey bulshadiina go'doon, yacni bulshadii wuxuu geliyey xisaar buu geliyey, yacni bulshadii dhaqdhaqaaqeedii dhan buu soo xadiday. Abaaraa dhacay, daadad baa dhacay, biyo fatahaad baa dhacday, dalkii iyo dadkii uma maqno. Sidaad og tihiin, wakhtiyada roobabka markii la gaaro musiibooyinka dhaco waad la socotaan baan umalaynaya. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ka codsado oon ugu baaqo shacabka Soomaaliya maal dowladda Soomaaliyeed ha loo diyaargaroobo masaacibaha roobabka ay wataan, sidii dadka hadduu Ilaahay kuu roon yahay gargaar looga fidin lahaa. Arrintaas ayada ah ee qasnad dhaqaalo loo furi lahaa shacabka Soomaaliyeed. Markii wax dhacaan kadib bay ka dabatag bay sameeyaan, laakiin waxaa muhiim ah ka hortag baa loo baahan yahay. Dadka webiye agtooda degan, sida Afgoy oo kale, sida Jowhar oo kale, sida Bo'aal oo kale, sida maarkin muxuu ahaa Jamaame oo kale, ilaa iyo dadka ku nool meelaha maarkin muxuu ahaa webiyada iyo sida Xaafuun oo kale, badaha meelaha sunaamiga inta badan ka dhaco, dadku yacni Soomaaliyeed dadkaas gurmudkoodii hawshoodii haddaba ha la galo iyo ka hortag ha loo sameeyo. Middaas waxaa waaye waa middan yani muxuu ahaa oo masiibooyinka yani muxuu ahaa roobabka ay sababi karaan. Midda kale marka Dani waxaan rabaa shacabka reer Puntland, horey waan idinkugu sheegay aniga nimaan idinka yani muxuu ahaa. Calaykum salaam akhi Aziz yoolita gada qabtoogan oo ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa, horeyna waan u sheegay, reer Puntland dad xadaarad leh baad tihiin, dad qiimo leh baad tihiin. In maantayto maamul goboleed oo wakhtigiisii dhammaaday ee maarkin muxuu ahaa dadkiini shacabkiini loo laayo ilaa wa ilaa hala haddaad taageeri weydaan waa laydin dila in laydin yidhaahdo, waa nasiib darro. Lax walow meesha isdhigto, lax kasta waxaa layidhi meesha isdhigto ayaa lagu qalaa. Siciid Cabdulaahi Deni adduun iyo aakhare wax khayr oo idin keenay haba yaraatee ma lahan. Yacni qofka bani aadamka hadduusan dadka u dhalanin, ninkan nin dadkan iyo deegaankan u dhashay ma ahan. Sida yacni quburo ay soo caddeeyeen, ninkan waa nin Zanzibarees ah, Zanzibar u dhashay waayo. Yani waxaa waaye marka horena kumaadan fiirsanin ninkii dhallinyarada ahaa Siciid Diyaano, ninkii la dhihi jiray oo Diyaano generaalkii, idinkoo arkaayo ayaa cadowgan aad u hoos gasheen. Wuxuu rabaa inuu idinku xukumo Zanzibar, saldanadii Zanzibar inuu idin hoosgeeyu rabaa. Yaa Sayid Markash maa la dhihi jiray, Barqash, Shir Barqash, halkaasuu rabaa in laidinka xukumo.
Halkaasuu rabaa inuu idiin geeyo. Sharaftiinii dhulkuu dhigay. Maamuladii kaali arag magaalada Baydhabo, 18 jir oo shaqola'aan ah kama arkaysa. Koonfur Galbeed 18 jir oo shaqola'aan ah keli waxaad ka heli kartaa meesha cadowga Shabaab ay joogaan, laga yaabo 18 jir oo shaqola'aan inaad ka aragto. Hadday degmooyinka oo dhan oo gobolka, degmooyinka oo dhan maamulka ayaa gacanta ku haya Koonfur Galbeed. Madaxweyne Maxamed maarka muxuu ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa gacanta ku hayo. Hadday noqon lahayd Qansax Dheere, hadday noqon lahayd Diinsoor, hadday noqon lahayd Berdaale, hadday noqon lahayd bahasha la yidhaahdo Buurhakabo, hadday noqon lahayd Baydhabo, intaba waxaa gacanta ku hayo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa gacanta ku hayo. Dhulkaasoo dhan abaar waa ka dhammaatay, cagabarar waa dhammaaday, dadkii shaqay heleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa horumar gaarsiiyey. Idinkana maantayto xaaladdiina waxay maraysaa, xaaladda Puntland waxay maraysaa in baarlamaankii Puntland muddadii haddeertan January ilaa hadda laga joogo, baarlamaankan cusub hal maalin $10 inaysan qaadayn. Waa isxaal ognahay, waa isla socnaa, waa isla joognaa, waan ognahay. Waxaad marka ku fiirsanaysaan haddii meel u roon la waayey Dani, hal dhinac oo Dani u roon aad haysaan maantayto ma jirto. Sababtoo cadow idinla nool waay, waa cadow oo Zanzibaarees ah oo idinku dhex nool waay. Arrimaha dhiilku uu u galay weligiisa allihiis magaalada Muqdisho muusan imaanin. Ma sababta Xamar u imaan waayo ma ogtihiin? Waa maya, ma ogidin sababta ay isu gaashaan buuraysanayaan asiga iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe nin dantiisii iyo noloshiisii keliya asiga brivaatigiis inuu u noolaado ayuu ku talagalay. Ummad kale nolol uma rabo. Asal ahaana nin Soomaaliya u dhashay waa Axmed Madoobe, waa nin Soomaaliya u dhashay, laakiin danta iyo hunguriga ayaa waxaa tusiyey in haddii dalka Kenya qaadato inuu asaga ka noqon karo hadhow dambe oo yani muxuu aha maamul goboleedkaas inuu wax ka ahaanayo. Laakiin nin walbow dabadhilif ah waxaad ogaataa Cabdi Iley dabadhilifnimo meeshii maanta ay seexisay. Ogow, dabadhilif mar walbo yacni ummadda ama dowladaha adiga markaas dabadhilifkaad u tahay danihii ay lahaayeen markay waayaan ama markii dantii ay lahaayeen ay kaa gaaraan, way ku khaarijinayaan, xabsi bay ku dhigayaan. Waxa waaye gabooye baalka la yidhahdo gabooyaan dhahnaa Koonfur Galbeed ahaan, baalka gabooyaha fallaaraha la gashto, haddii fallaaraha ay ka dhammaadaan waxba ma tari karo waay. Waa sidii oo kale waay, wax nuxuroo qiimo ah qofkuu leeyahay male. Marka waxaa waaye isbahaysigan haddeertaan ka dhexeeyo Dani iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa private interest ay ku shaqaystaa. Danina waxaa waaye sinji waa maguuraan waay. Dani waxaa wada waa wax sinji waay, sinji baa wada Dani. Hala sheergaray barnaamijka. Dani waxaa wada waa sinji, sinjigaasoo ah yacni waxaa waaye awowihiisii oo la dhihi jiray Dani Siciid Cabdulaahi Deni, odayga la yidhahdo oday Dani Daniel baa la dhihi jiray. Dadka inay bartaan baa loo baahanya. Waa Daniel. Si fiican ii barta, si fiican ii fahma. Qaraabadiisii, ehelkiisii, dadkii asaga uu ka soo jeeday halkaas ayay degan yihiin. Haddaad been aad u malaysaan, ha abtirsado Dani oo ha ku soo daro boqortooye Ismaan Maxmuud, meelna ha ka soo galo. Abtir been waa la samayn karaa, laakiin waxaa waaye Daniel markii la dhaafo meesha uu galaayo idinkaa arki doono. Marka reer Puntland waxaan leeyahay, beelaha sharafta leh ee reer Puntland ee deegaankaas ka soo jeedo oo cid walba leh, maanta xaaladdu waxay taagan tahay war heedhe, dowladdeennii oo horumarka gaartay oo dalkan hoggaaminayso gacan aan siina way. Xaaladdu maanta meeshay maraysaa halkii inta codsi oo bal Ilaahan kugu dhaarshay cadowga intuusan gacanta idinku dhigin. Eeraboorkii waxaa laydin dhisay, Baashi maxay ahayd, garoonkii kubadda cagta magaalada yani muxuu ah Boosaaso, $300,000 ayaa dowladda Soomaaliya ku fangaraysay. Garoonka Gaalkacyo sidoo kale waa la dhisay, waad ogeedeen, sarajoog baa lagu dhiibay laba boqol iyo yani muxuu ahaa 20,000 oo dollar. Yani isla daqiiqadii baa meesha ayadaa lagu amray oo la bixiyey. Dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay mashaariicda inay idin soo gaarsiiso. Waa garoonkii Xudur baa la dhisay, $180,000. Kii Baydhabo $200,000 baa ku baxday. Kii Baraawe haddeertaan wuu socdaa. Kii Diinsoor waa la dhisay. Kii degmooyinkii oo dhan Degmooyinkii oo dhan waxaa waaye stadiumkooda waxaa waaye dhismo aan caadi ahayn baa ka socdo. Yaa bixinayo? Qaranka Soomaaliyeed baa bixinayo. Qaranka Soomaaliyeed dhaqaalihii ugu badnaa, World Bank hadday noqon lahayd, hadday United Nationka ay noqon lahayd, haddii maarkina donorska caalamka ay noqon lahaayeen, Soomaaliya dhaqaalaheeda waa loo fasaxay. Dhaqaalo ku filin alxamdulillah maantayto way haysataa. Laakiin shacabka ayadoo macluul jirin, ayadoon abaar jirin, maantayto la baday. Danta Dani, Siciid Cabdulaahi Deni ama Siciid Cabdulaahi Daniel, danta uu leeyahay keliya inaad fiirisaan xaq ma ahan. Shacabkiina waa dhammaaday, waa ladiin baabi'iyey, dhiil baad noqoteen. Waa Ilaahay baa maarkin muxuu ahaa cadowgan ayaa isu keen bahaystay, waa baaba'deen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkaas cadowga ah meesha maanta aad ka wadaan ka wada, oo madaxtooyada ha looga tago, oo xildhibaanada idinkaad soo doorateen waddooyinka u istaagayaysan waddooyinka marin, oo xildhibaanada baabuurta ka jijibiya. Dantoodii hadday garan waayeen oo Dani idinka hor leexin waayeen, maxaa yeelay idinkaa doortay, idinkaa beri dhow idinkaa soo doortay, wakiil bay idinka yihiin. Haddii maantayto shacabkiina in lagu laayo Kenyaanka iyo maarkin muxuu ahaa qaab khiyaano ah, yacni muxuu ahaa, maxaa Farmaajo u nool yahay? Maxaa Xasan Cali Khayre u jooga? Maxaa danta ummadda Soomaaliyeed kor looga mariyey? Adeer, annaka Zanzibar dal lagu daro ma hayno. Zanzibar hadday muslim yihiin, muslim baan nahay, wax kaloon wadaagna ma lahan. Baddaas Indian Ocean ayaa laga yaabaa inaan meel iska soo gaarno annaka iyo Tanzania, laakiin wax kaloo noo dhexeeyo habay yaraatee ma lahan. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay, wadaadkii xalay la dilay Allah ha u naxariisto. Intaasaa dhex martay asaga iyo Dani. Arrinta Faroolena kama marno. Hase ahaatee Faroole waa nin yacni muxuu ahaa Ciise Maxmuud ah oo dhalad ah oo deegaankaas ka dhashay. Sidiisa kale rufyaan ha ahaado, iimaan la'aan ha hayso, wax walba ha qabo, cillad kasta ha qabo, yacni muxuu ahaa cuquubo kasta ku dhacdo, sababta cuquubadii ummadda ka galay gurigiisii bay ku soo noqotay. Waa tii wiilkiisii, xaaskiisii oo wiilka hooyadiis waa tii uu dilay bay ahayd. Waad ogeedeen aan malayna, waad la socotiin, waad ka dhergsan tihiin. Marka middaas ayada waxaa waaye cuquubada adduunyada ayaa lagu tusay. Haddiiba qofka bani aadamka hadduu waansa qaadaayo oo haddii qofka Ilaahay subxaana wa taala xaqa tusaayo, Faroole imtixaan adduunye waa la tusay, laakiin kuma waansa qaadaayo. Yani waxaa waaye ilaa haddeertan waxaa waaye dalaalan baciidan buu ku socdaa. De meeshuu Ilaahay geeyo ha geeyo, laakiin cadowgan hadda idinku soo dulbaxay oo ninkan Dani la yidhahdo, Dani Cabdullaahi Daniel ninka la yidhahdo, Dani Cabdullaahi Daniel ninkan la yidhaahdo, waxaan leeyahay ummadda ha laga qabto, oo dowladdiina way idin jeceshahay, oo dalkiinii baa idin jecel, oo dowladdiina diyaar bay idin tahay inay wax walba idinla qabato, oo garoommadii idin dayactirto, oo dadka xoolo la'aanta ku dhacday xoolo ay u iibiso, oo waddooyinka inay idin hagaajiso. Sababtoo ah dhulkiin oo dhan hadda waa isku furan yahay. Waa yani muxuu ahaa waa dad is ogol oo qabiil muxuu ahaa oo is ogol baa tihiin. Ummad kale haska dulmanaato, kursiga ha noqdo kursi ayuuta ah, laakiin markiisan ka hadli doonaa. Waxaan leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Reer Puntland, haddii caawaytood Siciid Cabdulaahi Deni madaxtooyadaas uu ku hoydo, waa dadnimo xumadiini. Maxaa yeelay deegaankaas ninkaas isagaa generaalka ah oo da'da yar oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Diyaana ninka la yidhaahdo, ninkaas ayaan ugu talagalnay nabadii nolol. Ninkaas ayay raalli ka tahay. Waa nin dadka u dhashay, waa nin deegaanka u dhashay, waa nin tol ah, waa nin qaraabo ah. Marka rag badan baa lagu laayay magaalada Kismaayo. Waxay noqotay kawaanka beesha Majeerteen bay noqotay. Sababta loo laynayo, loo baabi'inayana, mid walba oo danta Faroola ka hor yimid waa la dili, mid kastoo danta Dani ka hor yimid waa la dili, oo laakiin Soomaalinimada jecel. Sababtoo dadku dad naxa ma ahan, dadku dad naxa ma ahan. Allah u naxariista Cabdirashiid Cali Sharmaarkay dileen, ma naxan. Ummaddan ummad ma ahan, ummad Ilaahay rogay waay. Waa dad yacni madaxtinimada xaggeedii yacni wax walbo dembi kasto inay u galaan ay diyaar u yihiin waay, inay kursigaas ay hantaan. Marka wax badan baa qoyskan, familkan, yani muxuu ah Maxamuud Saleebaan, wax badan baa ka suurtoobo. Laakiin maantayto xaaladda idinka idinku timid, maxaa yeelay walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Ha, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Ya marka waxaa waaye fitankii yani maantayto xaaladdii dhibaatadii ummadda kale oo walaalaha reer Biciidyahan Oo xaqoodii ay dulmanaayeen. Walaalaha yacni muxuu ahaa reer Maxmuud, walaalaha yacni muxuu ahaa ii sheeg reer Leelkase, walaalaha Oortable, walaalaha Dishiishle, walaalaha Soomaaliyeed ee Kaskiqabe, walaalaha Soomaaliyeed ee maarkin muxuu ahaa Subaaqroon. Dad badan baa dulman dalkan, dad badan oo waaye arag baa jiro oo wax ka bedeli karo, oo walaalaha reer Warsangeli, walaalaha Dhulbahante. War doorta madaxweyne oo idinka damqado oo yani muxuu ahaa Siciid Deni waa Shariif Sakiin waay, waa Shariif Sakiin oo deegaanka hadda uu maamuli jiray feer iyo faralaab aan ugu qaadnay oon ka saarnay. Waxaa waaye sidaas oo kalena isaga saartaan baa loo baahan yahay. Waa Dani ninka la yidhahdo, waa inaad iska saartaan. Dad waxaad tihiin xadaarad leh, dad boqortooyo ah, dad qiimo leh, shacab wanaagsan. Aniga inta badan waxaa laga yaabaa markaan siyaasaddiina aan weerar oo weerar aan ku qaado, yacni muxuu ahaa famil yaroo kooban baa laga yaabaa inay ii xanaaqaan oo maarkan Gaalkacyo qiib ka mid ah degan. Laakiin aniga beesha Majeerteen reer xididkaygii hore qiimo weyn oo qiimo weyn baa naga dhexeeyo. Meelo badan baa tegi karo maantayto haddii aan u baahdo. Waxaan tegi karaa Boosaasaan tegi karaa, cidaan uga hebaysanaya hab yaraatee maahan. Waxaan tegi karaa Goldogob baan tegi karaa. Waxaan tegi karaa meesha la yidhaahdo, ii sheeg adiga, meesha la yidhaahdo tuuladii Cali Saleebaanka uu degi jiray, Carmaan tegi karaa, oo waxaan tegi karaa meeshii Madhibaanka deganaayeen, Yakiyakaan tegi karaa. Waxaan tegi karaa meelo badan oo deegaankaas Puntland ka mid ah. Maanta cidaan ugu baqay haba yaraate uga cabsi qabo malaha. Boosaasaan tegi karaa. Marka waxa waaye waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Dani nin deegaankan u dhashay ma ahan, dantiinina nin maantayto noloshiina ka fekera ma ahan. Wuxuu rabaa inuu idin hoosgeeyo mar DP World. DP World iyo Kenya iyo Zanzibar intaba way isku xidhan yihiin. Marka aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Barnaamijkaas gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Ninka miskiinka ah la dilay, dilkiisii waxaa ka dambeeyey Dani baa ka dambeeyey. Marka waa Dani iyo idinka waay. Marka insha Allah waa idinka dhex baxay, waadna mahadsan tihiin. Wixii soo ziyaadana waan wada wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.